Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa saaka daafuray wejigii labaad ee barnaamijka Shaqo Qaran ee horey iga soo baxeen dhalinyarta kala duwan ee kasoo baxday gobolka Togdheer barnaamijka Shaqo Qaran, kuwaasi oo saaka loo qaybiyey kaadharkii ay kaga qaybgeli lahaayeen wasaaradaha kala duwan ee ka howlgeli lahaayeen. Gudoomiyaha gobolka Togdheer oo dhalinyartan la sii dardaarmay saaka ayaa waxa uu yidhi sida tan.
Maanta halkan waxaynu insha Allahu ku soo gebagabayn doonaa qaybtii hore ee ahayd tababarka ardayda Shaqo Qaran ee gobolka Togdheer, oo tiradooda ay ka kooban tahay 160 arday iyo hal arday oo laga soo bedelay Ceerigaabo. 161-ka arday oo isugu jira 61 hablaah iyo 100 inamaah, oo labada qoloba ay soo dhammaysteen tababaradii ay qaadanayeen muddada 3da bilood ah. Maanta waxaynu loo gudbi doonaa wejigii labaad ee ardayda Shaqo Qaran, oo noqonaysa in arday waliba wasaaraddii lagu qoray uu ka shaqo galo. Runtii mashruucan Shaqo Qaran oo wakhtigii uu ku jiray ololaha doorashada xisbiga Kulmiye ee uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu musharaxa ka ahaa, barnaamijka Shaqo Qaran wuxuu ahaa waxyaabihii ka soo maaxday ee wakhtigaa uu musharaxa madaxweynaheena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo oo runtii diiradda ku saaraya sidii loo horumarin lahaa ama wax loogu qaban lahaa dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa in maanta gobolka Togdheer uu leeyahay 161 arday oo shaqo qarana, oo runtii ah marka koowaad kayd uu leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, marka labaadna uu yahay kayd uu leeyahay gobolka Togdheer. Dambayntii waxaan halkan mahad uga dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo mashruucan Shaqo Qaran maskaxdiisa ka soo maaxday.
Geese kale iyaguna dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida dhalinyarta kala duwan ee soo dhammaystay barnaamijka Shaqo Qaran, sheegana inay sidii xaq ahayd ee ay wax u soo barteen ugu shaqaynayaan dalkooda iyo dadkooda.
Gobolka Togdheer waxaan qaadanaynaa shahaadooyinkii, kaadhadhkii iyo goobihii aan ka howlgalaynayba. Maanta waxaan u gudubnay wejigii labaad ee barnaamijkii Shaqo Qaran. Marka u horreysa waxaan mahad celinaynaa Ilaahay subxaana watacaala, marka labaad madaxweynahayaga iyo barasaabka gobolka Togdheer.
Halkan waxaan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha Shaqo Qaran, badhasaabka gobolka Togdheer, ardayda kumanaanka ah ee Shaqo Qaran. Waxaan kaloo aad hambalyo ugu dirayaa waan halkan si gaaraan uga mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Togdheer Mudane Xamsi.
Waa Nuux Maxamed Cabdi, Badcas 24 TV, Burco.